Raalliga ahda horta Sheekh Mustafe weligii uma sheegin oo u mahad celinayahay. 83-kii bay ahayd baan u malaynayaa oo ayaan magaalada Burcayn anigoo koonfur ka imid. Nin shiikh ahoo aan walaalnahay bay wada socdeen. Aniguna nin dhalinyaro ahoo timaha feedhay oo surwaalkii biidkaa sita oo kabo dhaadheer sita oo baana. Laba casho markii aan la socday ayuu shiikhi u sheegay oo yidhi, "Walaalkaa dee waa fiican yahay, laakiin intana ha soo yara bedelo." Horta maalintii baan bedelay taa. Horta intaasaan shiikha maanta u sheegaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhacdo yaroo Sheekh Maxamed Dirri iyo Sheekh Saciid 2009kii 10kii ayaan markas weyn oo magaalada Birmingham ku yaalla isku qaadnay, annagoo jaaliyad yaroo kooban inaan iibsano. Waxaana lagu yidhi malyan baa $1 milyan ayaa laydinka siinaya. Waanu isku qaadnay. Markii aan isku qaadna waxaa noo soo baxday haddana inaanan iibsan karaynoo ay qaali nagu tahay. Lacagtaanu haysanaana waa 33,000, milyan iyo 33 kunna waa garanaysaa. Sidee baynu yeellaabaa isnidhi. Waa rogrognay. Waxaanu Sheekh Maxamed Dirir aanu yeedho. Shiikhii baan la soo hadlayoo waxaan ku ihi, "Shiikh, aad baanu kuu doonaynaa, kurbadaasina waana haysataa." Wuxuu yihi, "Waxaa kusoo beeganteen iyadoo tafsiirkii Qur-aanka ha dhammaadae, waqtiba idinmaan heleene. Dee haddii aad fiisaha ka soo gaadhsiisaan waa waktigayga, wixii kale aan hayaba dhulkaan dhigay." Wixii uu hayeyba dhulku dhigay. Fiisihiina markii waa usoo diray, Ilahay waa suurtagul, waa loo yimi. Dadku aad bay una jabsanaayeenoo waxay lahaayeen, "Meeshan ma iibsan karree, meel yaroo 100,000 ayaa lasoo eegay." La war halkaa inaan iibsano, islaamaha iyo carruurta uun sabtida iyo xadda haynoo galeene, taa aynu taladaa yeelo. Maya, tanaan ku adkaysano milyanka ah. Taladii halkaa taaloo xagga guriga yar loo badan yahay ayaa shiiku noo yimi. UK oo dhan baanu marinay. Waxaan malinayaa 28 cashay adoo maalina maanu nasin baanu wadaay. Horta 144,000 oo geni baa noo soo xirooday. Dabeedna hankii uu shiiku sheegayay, ummadda hankeedii waa kor buu kacay. Halkaa markay maraysay shiikhii fasaxiisii waa ka dhammaaday, laakiin dadkii waxa weeye han weyn baa galay, xoolaa soo xerooday. Sheikh Siciid oo halkaa fadhiya oo London jooga oo aanan aada isu aqoon, laakiin halkaraankiisa la yidhi ninkaasi waa nin wax badan samayn kara, ayaan la hadlay. Waagaan u tago wax ku yidhi, "Sheekh Siciidow, waxaan doonayaa inaad masaajidka nala dhisto, baahina waa kuu qabnaa." Wuxuu ii sheegay intaasoo meelood oo ka cudur daartay oo markaa muhiim ahaa. Wuxuu ii sheegay xaasiyadda oo xaggaa la iskuma caawiyee maalmihii ugu dambeysay ku jirta oo culus, Birmingham iyo halkuu degan yaho aada u kala fog. Arrimahaasoo dhan inkastaanay suurtagal ahayn, haddana Ilaahay dartii baahida aqabtaan maanta waa ku raacaya. Nasiib wanaag, Sheekh Siciid maanta dee uu fadhiya, uuna soo raacay, waa nala gurmaday. Waxba yaanan ku dheeraane, Ilaahay wuxuu suurto geliyey waktigii aanu qabsanay wakti ka yar inaanu hal malyankii geniba aanu helo.